Iyadoo dadkii la kala googooyey waxaa ka dhashay saddex qadiyadood. Saddexda arrin ee soo socda aan sheegi doono waxaa wadaagayay qof kasta oo isku dayay inuu daawo u baadi doono xanuunadaas. Saddexda arrin waxay noqdeen nahda ama taqadum, horumar oo ka soo hor jeeda maxay? Takhallufka iyo dib u dhici. Ummadda aan horumarinno. Qodobka labaad wuxuu noqday gobonnimo doon ama xorriyad, ama dadku inay xoroobaan ama istiqlaal helaan ama qadaayaadkooda iyaga gacantooda ay gasho. Qodobka saddexaad wuxuu noqday midnimo iyo dadkii la kala googooyey inay is urursadaan. Caalamulislaamiga guud inuu ku dhawaaqo aljaamica alislaamiya aw almu'tamar alislaami aw qaabun u midoobo inuu raadceeyo gobolladii hoose kala googo'ay, qaabun inay u midoobaan inay raadceeyaan. Idan taariikhda dunida saddexaad oo dhammi saddexdan shay bay isku raacday: inay gobonnimo iyo xorriyad helaan, iyo in horumar la helo, iyo in midnimo la helo. Mucaalijiinta dadka wax daweynaya waxay ahaayeen dadyow aragtiyo siyaasi oo kala gedisan leh. Mithaal waxaa ka mid ahaa qawmiyiin, nationalist dad la yidhaahdo. Qawmiyiintaasi cid waliba waxay u doonaysay xorriyad qowmiyaddooda. Masalan Soomaaliya haddaan dib u eego, waxaa ka mid ahaa qawmiyiintii Soomaaliyeed, dadkii gobonnimada Soomaaliyeed dhaliyey, culummo leh, odayaal leh, salaadiin leh, dad intellectualisa, aqoon-yahan leh, dhallinyaro leh. Waxaasoo dhammi waxay raadacaynayeen waxay ku tilmaamaan xorriyad, gobonnimo. Qowmiyiinta Soomaaliyeed waxay kaloo raadcaynayeen horumar. Waxaa bilaabmay waxbarasho, schooling system, dadka in wax loo dhigo, horumarin la sameeyo, nooc min horumar ka mid ay bilaabeen. Waxaa kaloo bilaabmay qowmiyiinta Soomaaliyeed ku dhawaaqayeen wixii loo yaqaanay midnimo. Mathalan marka Soomaali laga warramo waxay lahaayeen shanta Soomaaliyeed. Calankan buluuga ah ee xidigta shantii ku sawirantay, fikradda ka dambaysay waxay ahayd in Soomaali shan ah oo isticmaar kala noocii uu gumaysanaya in la mideeyo. Qowmiyiintaasi nowcun maa wax waa xaqiijiyeen, gobollada badh waa xoreeyeen, horumar wax waa ka sameeyeen, midnimo wax waa ka sameeyeen, waxbay xaqiijiyeen, meel soo gaadhsiiyeen. Caalamulislaamiga guud markaynu eegno, atyaafta siyaasigaee kale taagnayd waxaa ka mid ah yasaariyiin, leftist, shuuciyiin. Masalan Soomaalida wuxuu ka soo gaadhay maxay? Thawraddii ama kacaankii Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre dawladdu hogaaminayey, scientific socialism bay iclaansadeen. Iyana intan oo kale ay la dhawaaqayeen gobonnimo, xorriyad, horumar iyo midnimo, Soomaaliya in la mideeyo. Dagaalay u galeen iyagoo fikraddaasi xambaarsan, iyana nawcun maa waxbay sameeyeen. Atyaafta iyana joogtay ka caalam alislaami, yani Soomaali tusaalaan idinku soo qabanaya, lakiin qadiyaddani waa qadiya caalamiya. Marka kan dunidii saddexaad oo dhan ama caalam alislaami oo dhan ayaa xornimo doonkani ka wada bilaabmay, saddexdan shay un ku dhawaaqaya, iyagoo dadka wadaa qaar ay qowmiyiin yihiin, iyagoo dadka wadaa qaar ay yihiin maxay? Shuuciyiin iyo madhabkaasi ay haystaan. Matalan Jamaal Cabdinaasir, Suuriya, waxaasoo dhan, bacthiyiintii Ciraaq, waxoo dhami saddexdan shay bay ku dhawaaqayeen. Waxaa ka mid ah islaamiyiin.
Oo iyana ku dhawaaqayay, ka qayb galay gobonnimo doonnimadii Soomaaliyeed iyo tii caalamulislaami ka dhacday oo dhan, oo jihaadiyadii iyo dagaaladii isticmaarka lagaga hortegay inta ugu badan, markay dagaalada tay inta ugu badan culumaa waday, hadday Soomaali tahay iyo hadday caalamulislaamiga kala tahayba, iyana raadinayay xornimo, horumar iyo midnimo, alwaxda. Waa laga yaabaa atyaafta siyaasiga markaan ka warramayno erayada tan fasirkooda mafhuum kala gedisan inuu ka dambeeyo. Matalan, ninka islaamiga markuu xorriyad ka warramayo, xorriyaddiisa waxaa uga horraysa maxay? Tii Ribciy ibnu Caamir uu tilmaamayay, dadka inaanu ka xorayno min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxda. Awal alxorriya inaad waxay atyaaftaasi siyaasigii ku kala gedisnaayeen masalada sida erayadan loo sharxaya mooyaane, saddexdan eray dhammaantood way wada qabeen. Marka aan arrimahan tilmaamayo, waxaan leenahay dad badan oo qadiyaadkan u kacay, waxaa laga yaabaa dadka badh inay dadkan oo dhan wada tuhmaan. Anigu ma wada tuhmaysanayo. Dad badan baa mukhlis ka aha, daacad ka ahaa, laakiin aqoontoodu inta ay gaadhsiisnayd, inta ay ka fekerayeen ama arkayeen ama u muuqatay ay inaha si gaadhsiisnayd, laakiin daacadnimo ku jirtay. Waxaa se kala gedisnaa uun backgroundkooda ama muntalaqaadka fikriga ama meesha ay ka burqanayaan iyo afkaartooda xagga ay ka soo qaadanayaan. Oo mathalan islaamiyiintu waxay rumaysnaayeen, iyagoo aan islaamnimadooda ka tegin, taariikhdoodii islaamigaa ku taxan oo dib ugu noqonaya, identitygooda islaamigaa ama islaamnimadooda muujisanaya, inay mustaqbalkooda ku dhisaan oo xorriyadooda iyo midnimadooda iyo ummadda muslimiinta in la mideeyo inay saatan u socdaan. Su-aasha maanta isweydiinta le waxay tahay markaas, haddii kooxihii soo maray taariikhda mucaasarka ah dhammaantood ay raadinayeen xorriyad ama gobonnimo, nahd iyo horumar iyo waxda, in taftiidka laga baxo saddexdii mushkiladood ee uu soo kordhiyey xilligii isticmaarku: gumaysi, takhalluf ama dib u dhac, iyo googoyn dadka uu kala googooyu gumaysigu soo kordhiyey. Dadkii gumaystaha ka hortagoo dhamme waxay qaateen fikrada in la xoroobo, in la midoobo, in la horumaro. Soomaalida laakiin maanta iyaga su-aal baa u taallo ah: bikulli atyaafihim isku daro, saddexdii shay miyaynu ka tanaasulnay? Midnimadii umamku ay raadcaynayeen inaguma waxaynu ku bedelay tamsiiq, tuulaba tuulaha ka sii durugto, qabiilba qabiil ha ka baxo, reer weliba keligii ha istaago? Ma fikraddaasaynu ku bedelnay fikraddii qowmiyiintii iyo yasaariyiintii iyo islaamiyiintii iyo wuxuuba raadcaynayeen? Awal waxaynu raadinaynay, ama saddexda kooxoodba waxay raadinayeen xornimo, gobonnimo, istiqlaaliya, inay gaar isu taagaan. Ma waxaynu ku bedelanay dhammaanteen marka la isku daro inaynu gaal isku xoojinno iyo gaalu yeedhasho iyo mujtamaca duwaligii inuu kuu taliyo in lagu isticmaarsado? Mujtamaca duwaligaa sida tan yidhi, caalamkowna soo gaadha, ciddana inoo kaalaya. Wixii aynu raadcaynayne ahaa dadow naga taga, annagaa tashanayne, xorriyad baanu rabnaa, istiqlaal baanu rabnaa. Ma waxaynu ku bedelay dhammaanteen cagsiga inaynu u fakarno ah almujtamac duwali wax la yidhaahdo? Mujtamaca duwaligaa waxaa inaga raba, mujtamaca duwaligaa sidaa doonaya, Dunidu hayna soo gaadho. Waxay kooxaha horeo dhami raadacaynayeen wax la yidhaahdo annahda, horumar. Ma dumin iyo dagaal iyo digdig baa lagu beddelay? Idan bikulli lmantaq, afkaartii qowmiga ahayd iyo tii yasaariga ahayd iyo tii islaamiga ahayd, saddexda kooxoodba wixii ay doonayeen maanta ma taallo. Waxa yaalla saddexduba fikradday rabeen cagsigeeda. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay: mal makhraj? Ma jiraa exit? Ma jiraa way out? Tunnelkan madow, godkan madoowe la roorayo, ma jiraa meel looga baxaa? Meel laga bixi kara ma jiraa? Ummadda Soomaaliyeed laakiin waxay isweydiin lama waxay la mid noqotay sidii falaasafada. Philosopherska waxay idhahdaan waxbaa kulmiya, waxa kale oo dhanna way ku kala gedisan yihiin bay idhahdaan. Falsafadda maxaa kulmiya? Falsafadda waxaa kulmiya baa la yidhahdaa su'aalaha la baadi doonayo jawaabtooda. Su'aalaha kulmiya bay yidhaaheen. Ama marka jawaab loo tago, filosof filosof raacsani ma jiro. Wax jawaab falsafiya la yidhahdaa markaa ma jirto. Waa afkaar kala baxsan oo qoloba dhan martay, laakiin waxay wadaagaan su'aashay iswada weydiinayaan. Soomaalidu ma sidii noocaasay noqoto? Mid wax weyn uma arko mujtamaca duwaligii inuu rabo inuu ku saytareeya, waa wax la fahmi karo. Reer galbeedku dunida inay saytareeyaan iyo isla weynidooda iyo kibirkooda iyo dadka inay gumaystaan caalamka, afraadda kama warramayo, ka caalam inay u gumaystaan waa wax la garan karo. Goormaa mujtamac duwaliyay dadka xornimo doon u ahaan jiray? Ma jirto. Dunida meel mujtamac duwaliyi intuu dabagalay uu xoreeyey ma taallo. Umamka iyagu doonta xorriyaddooda iyo dantooda. Doontaada shiraaceeda dhanka aad u jeedinaysa aday kugu xidhantahay. Markaas muslimiintu markay jabtayna, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Lama odhan Khaalid baa farsamo yaqaan ahay oo dhabarka idinka jebiyey. Lama odhan ciddan kalaa uu fardaa halkan ka baxay. Waxaa loogu jawaabay: "Qul huwa min cindi anfusikum." Waa riyo dadka badh waxay isugu sheekaynayaan dunidaan rabin inaynu xorowno, gaalada rabta inaynu gumaysato, Etoobiya rabta inay caynka inay naga yeesho, kuwa kale dee dantooday wataan. Qofku inuu dantiisa raacdaa wax lala yaabo maaha. War maxaa dantiina u raacanaysaan? Aday garaadarro kuu tay inaad qof ku ashtakayso dantaada maxaad u daba socotaa? Yaa responsible markaa? Mujtamac duwaliya eed ma leh, ma responsibliga ma aha. Etoobiya inay danteeda raacato dhib uma arko, waa danteedii. IGAD inay danteeda raacato dhib uma arko, waa danteeda. Cidda ay tahay inuu mas-uuliyaddiisa qaado, dantiisa raacdo, dadnimadiisa qaato, xorriyaddiisa baadi doono, istiqlaaliyaddiisa raadsado, midnimadiisa raadiyo, horumarkiisa raadceeya waa adiga. Idan dadka kale shaqadoodii bay qabsanayaan, qof shaqadiisa haystaana ma ceebaysna. Hadda iyo wakhtigay Soomaaliya joogto, waxayn leenahay wakhti badan oo qowmiyiin ay xagga sare joogeen way dhammaatay. Wakhti yasaariyiini xagga sare joogeen way dhammaatay. Wakhti qabaa'il iyo dad xooggani xagga sare joogeen way soo dhammaadeen. Al'aan alislaamiyuuna cala almaxak. Hadda waxa saaran ee su-aashu isweydiinta ka taagantahay waxa weeyaan qolada islaamka u nisbo sheeganaysa. Dadka badh cabsiyo warwar buu qabaa armaa islaamnimadu fashishaa, taasina ma jirto. Islaamku tajribe kuma jiro ee rag muslimiina tajribe ku jira. Labada kala saar.
Islaamku 1000 sannadood buu dunida ka telinayey oo siyaase uu hogaaminayey oo dhaqaale hogaaminayey oo ummad hogaaminayay oo caalamka ka telinayay. Islaamku wax 50 sannadood ka yar ayaa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii calayhi salaatu wasalaam dunida kaga taliyeen. Islaamku 1000 sannadood buu ahaa addawla aluulaa fi lcaalam, isaga wax la weydiiyo, isagu ka taliya, kelimada ugu dambaysa leh. Idan islaamku inuu noqonayo shay inta la tijaabiyo laga rajo beelay ma jirto taasi. Yaa haddaa la tijaabinaya? Rag baa la tijaabinayaa ijtihaadkood. Nin wadaad la yidhaahdo ayaa tijaabada ku jira. Islaamku tijaabo kuma jiro. Islaamku tijaabo uu ka baxa, waana mabda caalami oo la yaqaano guulaystay. Waxaa tijaabada ku jira markaasi waxa weeyaan waa nin wadaad loo yaqaano.